Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maalintii labaad ee Ramadaanka waxaa inoo Ilaahay inoo suurtageliyey inaan idinsoo gudbino mid ka mid ah tartamayaashii kale. Qofka labaad wuxuu nasiib u noqday inuu waxaa nasiib u yeeshay inuu noqdo Cabduqaadir Maxamed Nuur. Run ahaantii aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa idinka codsanaya idinkana inaad sidii hore aad tiraahdaan maasha Allah, halgudhigan uu inoo noqdo maasha Allah. Markaan aragno wiil yar ama gabar yar ee Qur-aanka akhrinaya, Ilaahayna inaad ugu ducaysaan inuu Ilaahay qalbigooda u dejiyo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwa xaafisan Qur-aanka Kariimka, inuu Ilaahayna u fududeeyo, inuu Ilaahay xifdiyo. Sidaa hore u sheegnay, waxaad u tahay eedo ama habaryar, adeer ama abti. Inta aan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo oo Ilaahay ha ugu dhigo baariyaal. Cabduqaadir maanta wuxuu inoo akhrinayaa wuxuu Ilaahay u fududeeya ee suuradaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Allah. Cabduqaadir Maxamed Nuur, Ilaahay ha xifdiyo, maasha Allahda usoo badiya. Sidii wuxuu la mid yahay ardaydii kale, wuxuu marayaa qaabka ay marayaan ardaydii kale. Lajna taxkiimka wixii ay usoo gooyaan waxaa ku xigta kommentiyadiina iyo laagtiina. Soomaali waxay tidhaahdaa, lahjada afmayga waxaa lagu yirahdaa, waxaa jirta maymay dheheyso ajuusa tiriyaase awooda ka bilow. Maadaama aan tartangelinayo caruurta walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan ku soo daray caruurteeda si meesha marka ayagana ay walaalahooda ula qaybsadaan farxadda iyo tartanka. Cabduqaadir Maxamed Nur waa wiilkayga. Waxaan leeyahay mar kale maasha Allah, idinkana dhaha maasha Allah. Ilaahayna ha u fududeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo daaci. Waxaan xasuustaa mar sheekheena weyn, Ilaahay ha xifdiye, cumrigiisna Ilahay ha dheeree, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu muxaadaro akhrinayay asoo yar oo damcay inuu dhigto luuqadda Ingiriiska, markaasna uu xifdinayo Qur-aanka Kariimka. Aabihiina uu ku yidhi, "Wiilkaygiiyo, buwaagtan awadid maxaad ula jeedaa?" Markaasuu yidhi, "Aabbo, waxaan baranaya Ingiriishka, maadaama ay tahay maadii ay dadka dhan wada jecel yihiin, adduunkana si fiican loogu shaqaysto." Sheekh Cali Suufi raximahullah wuxuu weydiiyey, wuxuuna u ishaaray dukaamankiisa iyo xoolihiisa iyo guryaashiisa oo hareerahaas ku yaalay. Wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyow, xoolahan ma Ingiriis baa lagu soo sameeyey mise maxaa Qur-aanka Kariimka?" Wuxuu yidhi, "Aabba, Qur-aanka Kariimka." Waa kana, waa aragtaan Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid, heerka hadda uu taagan yahay. Ilaah u barakeeyo. Marka mar walba waxaan ku dadaalaynaa ama aan isfaraynaa sidii carruurteena aan ugu boorin lahayn xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqankiisa. Run ahaantii Qur-aanka hadda markaa aad tagto ama waxaad soo iibsato, noocu doona ha ahaado, buug, waxaa baabuur, aalad, mishiin, wax walba waxaa la socdaa buug oo kuu sharaxaya sida aad ugu dhaqmaysid ama sida aad u samaynaysid. Shuruudahaas iyo qaabkaas haddii aad ka tagtidna, laga yaabaa ciladii meeshaas ka imaato inaysan damaanad kuu geli doonin oo adiga aad is yeeshay. Anagana Ilaahay markuuna soo abuuray koonkaa noo soo abuuray, wuxuu nala soo dejiyey kitaabkan. Marka kitaabkan Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheekaynayaa wax dhacay, wax dhici doona, wax zamankan xaadirka aan ku jirno. Keliya waxaa laga helaa qoolka Ilaahay oo ku qoran Lawxul Maxfuudka. Qur-aanka Ilaahay mucjisadiisa waxaa ka mid ah inuu inoogu sheekaynayo yowmalqiyaamaha qaabka ay noqon doonto. Qofna ma saadaalin karo, qofna ma sheegi karo aan ka ahayn Allah iyo Qur-aankii uu inoo soo waxyooday. Haddaba hadal idinku daalimayo, aan isla wada dhegaysano Cabdiqaadir. Ilaahayna xifdiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kale iguna soo duceeya inuu noqdo daaci weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا.
لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.